Khiyaarta sharafta iyo karaamada meel kastoo aad dunida nala joogtaan, waxaynu warar dheeraada idinkaga haynaa dilkii foosha xumaa ee lagula kacay Maryan Jaamac Cusmaan, oo ah gabadha yare haatan idin muuqata oo da'doodu ay 26 jir ahayd, maalintii Sabtida ahayd eena soo dhaaftay ee 31-kii bishii May ee tagtay sanadkan 2025-ka lagu dilay xaafad ku taalla magaalada London. Horey ogama aanan hadlin, waa markii u horreysay. Waxaana sugaynay in tallaamaha ammaanku ay baaritaankooda soo dhammaynayaan. Haatan laamaha ammaanka ayaa wejigii koowaad ee baaritaanka soo dhameeyey, isla maraxaantaasna laba nin oo markaa ku eedaysnaa inay dilkeeda ka dambeeyaan mid ka mid ah xukun ku riday. Magacyada labada nin, da'dooda, meesha ay kasoo jeedaan iyo xogta ilaa iyo haatan la xaqiijiyey ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Waxaan barnaamijka sidoo kale idinkula wadaagi doonaa markay Maryan Yar ka soo carartay ciwaankii ay ku sugnayd iyadoo naf la caariya, dabadeedna istaagga ay ka dhacday, naftuna ay ka baxday. Rabbi waxaynooga baryaynaa inuu u naxariisto ehelkeeda, qaraabadeedii iyo waalidiinteeda iyo ubadka la dhashayna uu u booganayo. Waxaan kaloo jeclayna hoosta ka xariiqo, Maryan iyo qoyskeeda dadaan garanaya ma ahan. Waxaan idinla wadaagaynana waa wax aynu kasoo xiganay laamaha ammaanka iyo warbixintii u dambeysay soo baxday. Sidoo kale baaritaan gaar annagu aan u samaynay ayaa jira, xogta aynu kusoo ogaanay ayaan idinla wadaagi doonaa. Waa 7da bisha lixaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysaan goorma ayaa maxkamad lasoo saari doonaa ragga ku eedeysan dilka Maryan Yar. Ayada laftigeeda xog ayaanu idinkaga haynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan, subax wanaagsan, kula soo dhawaada barnaamijka idinkoo mahadsan.
Change is hard. It's easier to do nothing. Change isn't for everyone. But you're not everyone. Change needs a certain person to step in, to stop it, to protect others before themselves. Change needs courage. Change needs empathy. Change needs respect. Change needs you. Search Met Careers.
Waa hagaag. Haddaba khiyaara, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Dadkiinii aan la soconin dilka foosha xun ee Maryan Yar, in yar aan dib kuu xasuusiyey intaanan u guda gelinin xogta weyn iyo qodobada waaweyn ee isa saaran aynu jecelnahay in idinla wadaagno. Maryan Cusmaan Jaamac waxay ahayd gabar yar oo 26 jir ah. Magaalada London, xaafadda Croydon la yidhaahdo ee Soomaalidu sida weyn ay u degta ayaana lagu dilay waddo la yidhaahdo Farthing Road oo markaas xaafaddaas ka tirsan. Booliiska ayaa qayladhaan lasoo gaarsiiyey saacaddu markay ahayd 9:07 oo subaxnimo. Taariikhdu waa 31-kii bishii May sanadkan 2025-ka. Isla mar ahaantaasna halkaas waxaa tegey oo gaaray laamaha gurmadka degdega, booliiska iyo bahda caafimaadka intaba. Goobtii Maryan ay istaagga kaga dhacday oo aynu dib ugugu noqon dib ka xusi doono ayaa waxa ay xaqiijiyeen gurmadka degdega ee caafimaadka LAC ama London Ambulance Service ayaa xaqiijiyey in ay markaa naftu ka dhacday. Rabbi ha u naxariisto. Isla markiina markii sidaas ay dhacday, waxa aan lagu wareejiyey kiiska marxuumadda, Allaha u naxariistee, Metropolitan Policeka qeybta sida gaarka ugu tababaran ee la yidhaahdo Specialist Crime Command, oo ah markaa kuwa dembiyada waaweyn ee qorshaysan oo keliya markaas baara, ayaa haatan gacanta ku dhigay, ayagoo isla mar ahaantaas launch gareeyey murder investigation. Intaas waa intii hore ee la isla dhex marayay. Maxaa soo kordhay? Waayahay, shalay galab casar liiqii oo taariikhdu ay ahayd 6da bisha lixaad ee sanadka 2025-ka, jamcana ahayd lana ciidayey, saaka oo Sabti ayuu warkaan idin soo gaaraya, ayay booliisku waxa ay xukun ku rideen laba nin oo ay hayeen. Mid ka mida oo mid la yidhaahdo Simon Gabrenef Gabranaid Gabramiden, Simon Gabramiden la yidhaahdo, Oo da'diisu ay tahay 33 jir, dhashayna sanadkii 2000, sanadkii 1992-dii dhashay. Waxayna booliisku ay sheegeen in uu markaas deegaankiisu uu ahaa, waasay hadalka u dhigeen, xaafadda Streatham, gaar ahaan High Streetka oo faras magaalaha xaafadaas ah, waana xaafadaha Soomaalidu sida weyn ay u degaan ayay ka mid tahay, dhacdana markaas Koonfur Galbeed London, South West waayahay. Ayaa markaas booliisku xukun ay ku rideen, waxaana lagu eedeeyey markaas, uuna ku eedeysan yahay in uu ka dambeeyey dilka marxuumadda Maryan Jaamac Cusmaan oo ahayd gabadha yar ee aanu idin tusnay markaa wejigeeda. Waa hagaag. Haddaba intaas oo keliya, xukunkaas oo keliya laguma ridin. Laamaha ammaanku waxay sheegeen xilligii ay qabteen oo ay baarayeen in ay markaa ka heleen jeebadihiisa waxa loo yaqaano class B drug, maandooriyaha class B-ga la yiraahdo, oo aysan sheeginin nooca uu yahay, maadaama noocyo fara badan oo ay u kala baxaan markaas maandooriyaasha caynbacaynka. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, booliisku waxay sheegeen markaas in uu ninkaas ay haatan ay xukunkaas ay ku rideen. Intaas oo keliya maahana, waxa ay sheegeen ninkan Simon in laga qabtay markii la qabanayo booliisku ay xiranayeen meesha Maryan ay ku dhacday, naftuna ay oga baxday, in ay markaa ka qabteen oo uu joogay halkaas ayaanu kasoo qabanay ayay yidhaahdeen markii ay gacanta ku dhigayeen. Waxa kaloo ay qabteen amase asaga ku saabsan oo si gaar ay oga hadleen oo shaksiyadiisa ku saabsan ma jirto, laakiin dib ayaan xoogaa yaroo kale oga imaan doonaa. Waxaana jecelahay haatan inaynu aadno maalintii Axadda ahayd ee xigtay subaxii la dilay Maryan. Maalintii Axadda ahayd ee xigtay ayaa waxa dhacday in markaas ay gacanta kusoo dhigeen, oo bishu ay ahayd 1-da Juun oo haatan maanta 7 ah, ayay gacanta waxay kusoo dhigeen nin kale oo da'diisu ay tahay 32 jir oo magaciisa aan la sheeginin, isla mar ahaantaasna loogaga shakisan yahay inuu qeyb ka ahaa, lug ku lahaa dilka marxuumadda. Intaana u gudagelin daawadayaal, laamaha Soomaalida baraha bulshada ayaa waxay isla dhex maraysaa hadallo xadgudub ku ah ehelka iyo qaraabada iyo reerkan dhibaataysan iyo weliba hawsha iyo baaritaanka haatan socda. Si kastaba ikhyaaraya ha ahaato, waxay dadka qaarkood ay leeyihiin booliisku maxay labada nin ay ugu sii daayeen, damiin ugu sii daayeen, waa cunsuriyiin ayay leeyihiin. Waa mushkila marka aad fudaydna uu kugu jiro aadanna garanaynin nidaamka booliisku uu ku shaqeeyo. Haddii qofka la dilay uu caddaan yahay iyo haddii uu madow yahay, bail qofka waa lagu soo dayn karaa, damiin waa lagu soo dayn karaa. Tusaale, qof caddaana waxaa dilaya qof madow, damiin baa lagu soo dayn karaa. Laba madow baa isdilaysa, damiin baa lagu soo dayn karaa. Laba madow, mid madow baa wax dilaya, qof madowa dilaya, damiin baa lagu soo dayn karaa. Marka arrinta damiinku waa arrin jirta, baaritaan baa socda, waxaa wanaagsan inaan laga hor dhicinin. Waxaa kaloo jeclaa inaan hoosta ka xariiqo oo muhiimad gaara leh: hadallada aan loo aaba yeelinin ee gafka ah ee cidda dhibaatada intaa la egu ay ku habsatay loo geysanayo waa wax xaqiiqatan laga yaqiiqsiyoodo. Qof aadan garanaynin, oqoon u lahayn, reer aadan ogeyn cidday yihiin, cidday waxaa ka wadaa dhaqankooda iyo dadka ay yihiin aadan garanaynin, inaad hadal isaga soo tuurtid oo marxuumadana aad u gaftid, reerkana aad midida aad kusii ligligtid, xaqiiqatan waa wax dhaqanka suuban ee Soomaalinimada iyo islaamnimada labadaba ka weyn. Waayahay, haddaba intaas haddii aynu halkaas ogaga baxno iyo wararka Soomaalidu ay markaa isla dhex marayso, waxaan jeclahay daawada inaan kale oo ku xasuusiya Detective Chief Inspector David oo asagu markaas ah ninka u xil saaran baaritaankan u xil saaran, oo asagu saxaafadda la hadlay, ayaa waxa uu sheegay in markaas muhiimadda ugu weyn haatan ay siinayaan sida ay u baari lahaayeen ogana guungaari lahaayeen cid allaale iyo ciddii markaas mas'uul ka ahayd dilka gabadhaa yar lagula kacay.
Waxa uu kale uu sheegay markaas in ay haatan fahansan yihiin xilligan haatana baaritaankooda inta ay og yihiin. Goordhan waxay tusi doonaa dariiqa waddada gabadha lagu dilay ayaan tusi doonaa inay og yihiin ilaa ay haatan inay baaritaankooda ku ogaadeen ayay sheegeen. Ayuu sheegay inay baaritaankooda ilaa ay haatan ay ku ogaadeen in markaas Maryan guriga ay ku jirtay weerarku uu ka dhacay gudihiisa, dabadeedna ay dabadda u soo carartay. Siduu u qoraya u akrinaya, gudaha ayuu weerarku ka dhacay ayuu yidhi, inta aysan dabadda usoo cararin. Dabadda markay usoo carartay oo waddaan mar idin tusi doono ay soo gaadhayna, istaagga ayay ka dhacday. Dabadeedna waa meesha ambulansku ay sheegeen markaas in ay markaas dhimatay, oo ayaga keliya ayaa xaqiijin karo u tababaran. Waxaana uu sheegay markaas a single stab wound inay ahayd waxa ku dhacay. Hal midi ayaa la geliyey, laba ma aha, saddex ma ahan, hal midi oo keliya ayaa la geliyey. Mididaas lagu dhuftay ayayna markaa u sabab noqotay in ay markaa dhimato. Muuqaalada haatan aad daawanaysaan ee hortiina ka muuqda, daawadayaal, waxa ay ka mid yihiin muuqaalo Brit Somali TV ay muddo dheer duubaysay oo howlgallada booliiska ay markaas ugu soo bandhigaysay Soomaalida, oo ku saabsan markaas dembiyada kala duwan ee magaalada London ka dhaca, siday booliisku u baaraan, xog fara badan oo muhiim ah iyo markaas khibrad aynu u yeelanay, maadaama in ka badan 50 jeer aynu u raacnay howlgalladaas markaas booliisku ay fulinayaan, oo aad arkaysid howlaha ay qabanayaan, siday dembiyada uga hortegayaan. Kuma lihi booliisku waa perfect, khalad ha u fahmin. Booliiska mararka qaarkood waa idinka arkay, waxaa lagu eedeeyaa dembiye waaweyn oo aad iyo aad u foolxun, laakiin dadkaas waa shakhsiyaad fara ku tirisa. Laakiin in badan oo in badan aan la sheekaystay, waraysiyo ka qaaday, gawaaridooda gaashaaman aan raacnay, sida hadda halkaanba idinkaga muuqata, howlgallada ay fulinayaan, siday ammaanka u sugayaan aynu soo aragnay, waxaanu idiin sheegi karnaa intooda badan inay yihiin dad wanaagsan oo doonaya markaas in ay markaas magaaladan ay nabad ay ku noolaadaan. Dadka jooga oo ay xil iska saareen, nabad ayaa naasla joogale Soomaalida tiri. Waayahay, haddaba daawadayaal, halkaas ayay xaaladdu haatan maraysaa. 7da bisha oo maanta ah oo Sabti ah ayaa markaas Samuel waxaa lasoo istaajinayaa maxkamad. Meesha ninka kale meesha uu ku nool yahay magaciisa aan la sheegay, laakiin da'diisu inay 32 jir ay tahay la sheegay. Xogta ilaa iyo haatan la hayo waa taas. Maxkamaddii ayaa bilaabatay, waa murder case, wakti badan ayay qaadanaysaa, laakiin waxaa ka go-an soo sheegay booliisku ay sheegeen inay markaas ay cadaalad qoysku ay helaan, haatanna ay taageero iyo hiil iyo hooba ay u muujinayaan iyo talo qoyska gabadha yar ee Maryan Jaamac Cusmaan la yidhaahda ee 16 jirka ahayd. Baaritaan Brit Somali TV ay samaysay ayaanu waxaanu baarnay magacan ninkan Gabra Maydan la yiraahdo ayaanu baarnay, internetka ka baarnay. Waxaana noo soo baxday magac ay la baxaan inta badan qoysaska ku talax tegay caqiidada Kirishtanka ee Ethiopianka, magac ay la baxaan inuu yahay. Laakiin waxaan hoosta ka xariiqaynaa, ma xaqiijin karno meel uu ka soo jeedo, laakiin if anything to go by the name, magaca magacyada noocaan cidda la baxda, baaritaankeenu saasuu noo sheegaya. Laakiin meel uu ka soo jeedo ilaa iyo haatan booliisku ma sheeginin, annagu ma xaqiijin karno, waana ka warsugaynaa. Waa suurtagal inuu waddankaa ka soo jeedo, waa suurtagal inuu waddan kale ka soo jeedo oo magaca oo keliya ay wadaagaan, shuqulna aysan isku lahayn. Laakiin baaritaankeenu intaas ayuu noo sheegay, waana midaan booliisku aysan sheeginin oo annaku aynu baaritaan ku samaynay weeyaan. War jiraaba cakaara ayuu iman ayay Soomaalidu tiraahdaa. Gabagabadii iyo gunaanadkii, ikhyaaray, labadaa nin ee booliiska ee baabuurkooda gadaal aan ka fadhiyo waxa ay waardiyeynayaan, sugayaan ammaanka dalkooda iyo dadkooda. Mid ka mida waa 22 jir, anaa dhali kara, haddana waa booliis, ammaanka dhulkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa ayuu sugayaa.
Meesha annaga in badan oo ka mid ah dhibka dalkeenna iyo fadeexadda iyo ceebta dalkeenna dibadda aynu soo dhigayno ama falal amniga lid ku ah aynu ka qayb qaadanayno, Shabaabna ay caruur yar yara habeen iyo maalin ay markaas ay qoranayaan, ay doonayaan inay halaagaan, ammaankeenana ay gorgoriyaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa nabad ayaa naas la nuuga leh. Waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo. Wararka suuqa ku jira ee reerkan ku saabsan sal iyo raad ma lahan, iska ilooba. Cid ka warqabta waxaas ma jirto. Booliiska ayaanu ka warsugaynaa inta ay war sugan noo keenayaan, maxkamadduna ay ka dhacaysana heegan ayaanu ku jirnaa. Kaala iska arag.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denis Pritt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur'aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.